Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Istaahil Dhoof. Caawa waa barnaamijkaad nooga barateen, hadba dhinac baan ka gelaynaaye. Waxaa weeyaan inuu ku saabsan yahay qaabkeed u shukaysan lahayd inanta aad ka hesho amaba wiilka aad ka hesho damaca kaaga jiro. Waxaa inoo gudageli doonaa dhalinyartan quruxda badan ee meesha taagan. Waa Istaahil oo ah mulkiilaha channelka Moha Godse iyo Iskalaaji iyo waryaa magacaada Ddio. Marka ayagaa si toosa noogu gudageli doona, ayagaanan ka suginaa. Bal haye.
Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan horteyda soo istaagto si aan kuula wadaago waxa kuu qabo. Runtii ma ahan waxaan haddii aa ku dhaho waa kaaga waramaa aa soo koobi karo, laakiin waxaa kuu sheegayaa inaan kuu qabo jeceyl aad baaxadiis weyn. Waxaan u baahanahay inaan wada noolaano intay naf nagu wada jirto, moodka mooye wax kale uusan na kala qarin. Gadaashiina waxaa tahay mid bidaar leh, mid kale uma maleynaya kulley inay iga raaci doonto, laakiin waxaan ku leeyahay oo ku jeclahay.
Wow, badaar la miya? Waayahay. Run ahaanta weligay horta naag uma calaacalin. Sharaftayna maaha inaan meel soo istaaga "Abbaaya, waa ku jeclaa, beerka xanuuna, saxanka waan kaa dhaxarkay." Weligay naag uma oranin. Laakiin naag haddaan jeclaanayo, waxaan ku jeclaanayaa edebteeda iyo akhlaaqdeeda iyo de waxa weeye ka helitaankaan ka helo. Laakiin aad waxaan uga xishoodaa inaan naag hor istaagaan dhaho "Abaayo, hee, waa ku jeclaa." Ma noolaan karin intaan la dhan adigo isma barani intaas adima nooleynaysa maya. Waxaana aaminsanahay haddii oo macnaan oo aad ila joogto, haddii kaleba inaan noolaan karo. Marka ani waxaan u arkaa qof intuu meel la-aantaada ma noolaan kara, calaacal baan u arkaa. I am sorry.
Maxaa laga sugaya darani?
Gabadhina waa calaacash, bidaaro u gudba.
Sukaamada
Shida waan xishooyaa.
Dumashi ma jidho kugu soo kaxaynayso. Okay, abaa soo dhawow. Marka hore waxaan maqlay ama aan ogahay sidaan raadiyey magacaagan Style la yiraahdo. Waxaad degan tahay xaafadda nagu soo jeeda. Maalinkaa ku arkay ilaa hadda waxaan ku qaaday dareen haddana aan ku sheegan waayo. Markasta waxaan ku qancaa aragtidaada. Saasay tahay, maanta waxaan kuusoo istaagay inaan kaa codsado xiriir. Xiriir waa la wada sameeyaa. Waxaa laga yaabaa in dadku iga aaminsan yihiin inaanan nin gabdho badan shukaansi badan, laakiin muhiimadda waxaan aaminsanahay aniga haddaan gabar dareen u qaado, gabadhaas inay gabdhaha kale iga xigsanayso oo aanan gabar kaleeto damaca ma ahamisanaynin. Marka waxaan maanta kuusoo hor istaagay waxay tahay inaa kow kaa codsada xiriir, labo waxaan kaa ballan qaadaa haddii aan adiga ku helo inaanan qof dumar eegaynin. Waa muhiimadda koowaad. Gabadha Soomaaliyeed wiilka kuma raacdo hanti, lacag, wax kasta, laakiin haddii uu siinayo jacayl kana ilaalinayo baati, waa ballan inaan kaa ilaaliyo baati. Waxaan ka codsanaya noo xiriir.
Okay, waa hagaag. Sidaad arkayseenba, nin walba wuxuu hayay ama jeebka ugu jiray buu halkan la yimiday oo gabadhii ku dharbaaxay. Bal markana waxaan eegaynaa boqorka saddexdan wiiloo quruxda badan laga xusho ee la yidhaahdo daadaa nolosheeda u qalmaa. Haye, ku soco.
Ku jira waa ka baxay labada dhinac tartanka ku jiraya.
Iskalaaji tirada kuma jirto hadda.
Dumaashiga garan. Isfaham.
Okay. Haddana maxaad ilaad?
Waxbaa noo suuroonina qof haddaad dooranayso kana doortan.
Sugda gabadh aniga weydiinaysa masiirku waa maxaa maadaama lagu dooran waayo.
Hadal la soo wadaa.
Weli ma dhicin doorashada intaa degdeg.
Ama lama dooran, waa loo sheegay inuu failure la.
Okay.
Qosla ku dheh.
Dulqaadkaas dhamma lihi.
Intoodaba qosla dheh.
Hay. No. Hay. Maxaa haysaa? Ya. Adina.
Jinniga waa dhamaaday, waa ka nabca. Mise kaamirada weli waa socotaa?
Waxaad tartay ma?
Okay.
Isbeedi maxaa naga qaldan?
Xaasnimo saas fiican.
Maya. Muhamaa dhimis dhidhi. Maxaa kaa qaldan? Ani adaa ku sacbeen kameerada.
Waa hagaag.
Okay, aniga meesha waa banayn karnaa waa malaynaya.
Taagnaada.
Meel qof laga doorto maxaa ka taagnaanaya?
Haa, anaaba weydiinayba ha.
Waraa habeen shan habeen oo kan camal aan kasoo qayb galay, habeen walba waxaa leeyahay adigaba ku jirtid iska.
Uguma dooranayo.
Waxaas waa
No, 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 no.
Habeen kasii horeeyaa.
Maya, adiga gabdhaha waxaa la rabaa inaad isku tulukayso oo macmacaanayso, hadalla macaan kaa soo baxaan, laakiin hadalka aad hadda ku hadlaysa gabar ku qaadan adduunweynaha joogta ma jirtaba.
Hadda ku jeclaaday, wallaahi billahi, hadda jeclaaday.
Sabab markaa Istaahiley, saddex wiil mid walba wixii niyadiisa ku jira buu kusoo bandhigay. Bal saddexda wiil Muhaa maxaad kaga dooratay? Muxuuse raggani dheer yahay?
Okay.
Cali Filah.
No, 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 no.
Aniga jacaylkana waan wadaa.
Horta ninkan hadalkiisa aad buu macaanaa, maasha Allah, hadal qurux badan buu ku hadlay.
Ya.
Laakiin
Macanaa ah.
Adiga maaha.
Like ninkana difaaca dumarka ku jira bala hooyadii kala soo dardaarantay gabadhan niyadda hawta dacdo, laakiin adiga guur la-aana kugu dhacaysa, saa u arka waa gaboobi doontaa. Moha waxaa ku doortay macnaha markuu hadalka soo saarayo waxaa loo maleynayaa reality life inuu qofka si dhaba u jecel yahay, macnaha inuu qofka jecel dhaba.
Laakiin beenta saa u badan ha.
Beenuu kuu sheegay wax dhab eh meesha waa talo.
Inta la talnaa baxna waa kula talnaa ninkaa been kuu sheegay.
Rag ma sirsan waay maada.
Hadda labadooda markaas ku suurooday.
Ah, baaraka Allah.
Weli waa Soomaali.
Waa iska bixi kartaa, aniga meesha maxaa ka qabanaysaa?
Masuura jirta.
Meesha cabaarin aan ku aalmin dee.
Ku alabitee barnaamijkana.
Adiga isaga wareyso, isaga wareyso.
Ani already waa wali doortay, maxaa?
Annagu maseersanaa baa isri maaha.
Waa hagaag, waad aragtaan caawa lagu kala baxay. Muha ayaana la doortay oo shafka taagaya markaasaa laajigeed barnaamijka.
Wejiga isku bedelan doonaa.
Marka barnaamijkan niyadan ku dhisaya.
Hadda waa lagu soo daray, hadda ku soo daray.
Wallaahi waa maqa adeeg markaan guri ka soo baxayn uu wacaya bay caawa.
No, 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 no.
Halkan ku dhe, halkan ku dhe, kaalay.
Rag ma siirsan waay guys. Insha Allah kulanka buuxsale programkan mar walba anaa dooran doonaa hadda wixii ka dambe, sababta ninkaas wuxuu
Fiiri, caawa naftarkeed aan markaan soo baxaynay waa ogeyda oo aad style soo wacday caawa i dooro.
Sababta eh isku labis manihin, aniga waxaa waaye sunnaa qabaa.
Kasuf waa
Ha, adiguna waxaa
Walaa aniga hurda iga soo kicisan, maxaa shukaans ani hadda hurdaa ka soo kici raan lahaa asxaabtayga waxaa Ya.
Ani masaajida ka soo baxe. Ani masaajida ka soo baxe.
Soo ducaystay.
Laakiin ninka mar hore uu soo diyaarsan in la doorto asaa dee waxa weye mar hore uu soo wacay qofta.
Barnaamijkan xilina marka.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.